Team 27 Muqdisho oo Kuala Lumpur intii la keenay, waxa waye la isticmaalo oo saddex qof, afar qof bishii oo youtubera ah bishii laga sameeyo, halkii qof Asad ugu badan ninka lacagta badan ka sameeyo. Waxa waaye aad iyo aad uxumahay gabdhahan la isticmaalo oo gurigoodana cunto kama waynin, mataqaanaa, cuntay cunaan iyo waxyaalaha dumarka ay u baahan yihin gurigoodana kama waynin. Laakiin Asad waxay usoo raaceen, Kuala Lumpur u imaadeen inuu gabdhahan, mataqaanaa, barnaamijyo isla sameeyaanoo gabdhahan uu soo saaro. Waxa waaye sida dadka kale uu soo saaray, maanta kulligood waa isku filan yihiin. Amiiro maanta Qurux waa isku filan tahay, maanta lacagay samaysaa. Sundus sidoo kale lacagay samaysaa. Kiki Anfac guriga iyadoo joogtay lacag samaysaa. Ladan ayadoo Nairobi, Jabuuti joogtay lacag samaysaa. Bal had u fiirso Cayda sidoo kale iyo dadka kale uu soo saaray Asadoo dhan, qof aan lacag samayn ma jiro. Bal had u fiirso oo bishii lacag 5000, 4000 oo dollar soo gelal ma jiro. Kulli macal Cumeer kulli ku dar. Gabdhahan hal sano iyo xoogaa ninkaan daba socdaan, maaminaysiin, 100 ilaa 200,000 oo dollar oo ka sameeyey. Maantana sida gurigooda inay way soo kacayaan, cuntaa la siiyaa, gurigaa loo ijaaray, cuntaa la siiyaa, waa loo soo adeega, cuntaa loo karinaa, muuqaala laga duubaa, waa la seexinaa. Macnaha waxa waaye gabdhiina idinka maxabiis maa tihiin? Guriga hooyadiin iyo aabihiin ma cunto ka weyseen iyo waxaa xirataan? Sidee Asad Xaajow sir badan soo wada, Asad Xaajow waaba la gartay. Sidee gabdho ficiinaha lacag idin kaga samayn kartaa? Waxaan hadlaa Baariyey iyo muuqaalkan idin soo gaari doonaa shantiinaba. Ani Baariyey gabadh aqli badan oo malay jira, laakiin waxaan ogaaday inay eberka tahay, waxba ku dhex jirinba. Baariyey gabdhahana hadday soo caanbixin, gabdhaha adaa ka horreysay. Fiiri, adiga caana ahayd sanadka hore, si ka horreysay Kuala Lumpur imaada. Fiiri Sabriinay, gabar taageera haystaa tahay, gabar quality lahaa tahay, gabar Soomaali aad u jeceshaa tahay. Gabdhaha Muqdisho waxaa tahay gabadha keli ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Anaa inta dadka dhahay dadka ma ogey, gabadh aad u dabeecad fiicanaa tahay oo dhib dhan iyo buuq dhan aan jeclaanaa tahay, oo afgaaban oo kala ma dadka aan xamanin, dadka aan war ka sheeginaa tahay. Gabar saas taageer u hayso, saas u fiican, sidee naag facaaga ee Saamiyaha inay bil kasto inta hadda joogtaan Kuala Lumpur see lacag kaga samayn kartaa oo shilin idin siinayn? Asad waaba la gartaybo, laakiin Baariye macnaha anu waxaan hadlaya waxa waaye dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo gabdhaha in la isticmaalayo. Macnaha guriga hooyada camal cuntay cunaan, way soo kacaan, muuqaala laga duwanaya. Saamiye bisha waxay ka samaysaa shantan gabdhood 6000, 7000 oo dollar ay ka samaysaa. Arrimaheena gabdhaha wuxuu ka sameeyaa bisha 7000, 8000 oo dollar. Asadna waaba kan ugu lacagta badan waayba. Asad waaba garan karnaaba, legend Asad waxa waaye waa garan karnaa. Laakiin Saamiye arrimaheena gabdhahanay shaqa ka dhintaa. YouTubadooda gala, wallahi bilaa shanta gabdhood ka buux inaan baydin sheegin. Gabdhahan waxa waaye lacag laga sameeyaa, wax ay kusoo lacag la siina malaha. Xitaa haddii 500 la siilaa waxbay ahaleedba, 500 bil walba 500 la siilaa ama 1000 la siilaa waxbay ahaleed, wax la siiya ma jirto. Wallahi bila inaa baydin sheegin. Marka aniga Baariye, aniga gabdhaha badan umaleey, laakiin waxaan ogaaday inaysan waxba ku dhex jirin Baariye. Wallahi bilaa tallahi, sidee gabar facaaga Saamiyo sidee lacag kaaga samayn kartaa oo bil walba waxa waaye? Haddana waxaa kaaga daranbo, mar alle markuu Asad muuqaalka gabdhahan ka duubo, isla marka Saamiya soo fadhiisanayso, muuqaalay ka duubana, hadda isla marka arrimeena soo fadhiisana. Macnaha waxa waaye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha waxa waaye walaalayaal, gabdhahan gabdha yaryar waaye, ma fahansano. Caanimada waxay u malayaan inay lacag taallo. Muqdisho laga soo waday shantooda, Kuala Lumpur la keenay. Ma aaminaysaa? Waxay cunaan iyo meeshay jiiftaan bes, shil lama siiyo. Wallaahi bilaa tala inaan beedi sheegin. Ma aaminaysid? Maana gabdha Abgaal, Baariye iyo Maa'ida waa Abgaal taqaanaa. Kokon waa naag dhalandheeraa oo Dhulbahanta ah waaye. Mrs Canadana waa naag landheeraa oo Mursado waaye. Halkaasa waa la isticmaaloyaa. Saddex qof, afar qof oo youtubera ah aa lacag ka samaynayo bishii. Ceebtaas gabdhahan ku dhacda fiiri. Marka gabdhaha ma hadli karaan, aniga u hadlaa. Marka socodkay meel dheer u gaaro, wallahi bilaa tallahi, aniga gabdhaha aqoon uma lihi, ayagana aqoon ima laha, korkaasay iga arkaan. Laakiin waxaan rabaa gabdhahan, waxaan rabaa sida Amiiro Qurux maanta lacag u samaynayso, waxaan rabaa gabdhahan inay noqdaan sida Kiki, waxaan rabaa gabdhaha inay noqdaan mataqaanaa sida Sundus oo kale, ama gabdhaha dadka lacagta sameeya oo kale bishi. Aan rabaa inay noqdaan sida Saamiyada ay ag fadhisaa. Wax kale ani ka muxim, wax kale lama yaabin, asmaba la yaabinib aniga. Laakiin waxaan la yaabanahay gabdhahan ayagoo gabdhaha, sidee gabar facooda ah oo Saamiye ah korkooda lacag uga samayn kartaa? Su-aashaas maanta kama jawaabi karaan gabdhahan, kama jawaabi karaan. Marka aniga waxaan isleeyahay xoogaa Asad ay ka xishoonayaan. Aan saas leeyahay waay. Waxaan dareemaysaa markay Saamiye muuqaalada ka duubayso, gabdhahan wejiyadooda happy maa. U fiirsada Saamiye ciwaankeeda, page-keeda la galo, soo fiiriye. Wallahi bilaa talaa, gabdhahan happy maa, maku faraxsano, aad iyo aad uguma faraxsano. Macnaha waxay ogyihiin mana hadli karaan, meel ay ku hadlaanna ma joogaan. Marka arrimahan sidoo kale asagana gabdhaha waa isticmaalaya. Waxaasoo dhan waxaaba kasii daranbo muuqaalada laga duubanaya, lacagta laga sameynaya, waxaa kasii daran gurigay ay wada degan yihiin.
Meeshan waxa waaye hooyo weynna ma joogto. Fiiri, nin weyn oo maanta oo mas-uulna guriga ma joogo. Kulli dhalinyaro u badan yihiin, mataqaanaa, 40-ka qof aan gaarin. Mataqaanaa, waxaa ugu weyn Cabdullahi ugu weyn, Cabdullahi Xaajow. Ani kama shakisni, nin mas-uul Cabdullahi Xaajow, nin la aamini karo waay, 100% waa ku kalsoonahay. Laakiin dhalinyaradan kale ma ku kalsooni. Gabdhaha dhalinyaro waay, gurigaas wax kastaa ka dhici kara. Waxaas gurigaas wixii ka dhaco, hadduu galmo ka dhacdo ama wax kale ka dhaco, mas-uuliyaddeeda cid qaadi karta ma jirto. Wallahi bila inaa bay ii sheegeen. Waa sababta loo dhahayo maamaha inta waxaa kusoo qatimaa maamaha jir Soomaali ah: gabar god ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto. Lama dhihin, fiiriya maamaha Soomaalida, fiiriya, gabar god ha kaaga jirto ama guri waalid ma la dhihin. Yaa guri rageed maxaa loo dhahay? Gabadha markay 18, 20 gaarto, waalidkeeda xataa waxa waaye gacan ku qaban karaan waay. Macnaa waalidkeeda, gabar kastoo Soomaali u fiirso, adduunyada meel walba ka Soomaali meel walba ka joogto, gabadh markay 20 gaarto, waalidka wadnuhu farta ku haya. Gabadha ama uurku wax uurka qaada ama wax kala keenta, waalid kastaba wadnuhu farta ku haya gabar. Wallahi bilaa badi sheegin, wallahi waa sababta la dhahay gabar gud ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto, nin ha kaa guursado waay. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Macnaha shan gabdhood oo meel isugu keenay oo dhalinyarada guriga ay imaanayso, bal qiyaas, bal adig qiyaas, meeshan qof weyn uu joogin maxaa ka dhalan karo? Dalaad u fiirso. Waxaas dhanna waxaa usii dheer, lacagna gabdhahan lama siiyo, lacagna korkooda laga sameeya. Balaad u fiirso. Marka waxaan rajaynaa inay ka shanta gabdhood muuqaalka maanta idin soo gaaraan. Ninka Allah Shariif waa adeerkiin oo kale ahay. Waxaan rabaa wanaaggiina rabaa, sharaftiina rabaa. Waxaan rabaa in gurigiina cunto kama waynin. Waxaan rabaa gabdhaha ficiina ah, gabdhaha caanka, sida lacag u samey in lacag samaysaan la rabaa. Haddii Saamiyi muuqaal idinka duubayso, waa inaad lacag kula heshiisaan. Hadduu Arameena muuqaal idinka duuba, waa inaad lacag kula heshiisaan. Asad waaba la garka, Asad idin soo saaray waaye, legend waay Asad. Kun jeer waasha hadda waan ku celinaa, one of the greatest of all time waay Asad Xaajo, YouTuber waay. Anaa hadda dhahayo, laakiin dadkaas kale iyo lacag ka sameynaya. Salaam.
Barnaamij uu sameeyey Asad Xaajiyow ayaa TikToka khilaaf ka dhaliyey, hadal hayn aada u weynna keenay. Barnaamijka waa barnaamijkan, kolley inaad daawat ma aqaano, waa la dhahaa. Gabdhahan ayuu Asad wuxuu ku dhahay: qof baa idin tusayaa, qofka asaga ah ma yahay qof social mediaha wanaag ku jooga mise ma ahan baa la yidhi. Dadkii la tusay dhammaan waxay yidhahdeen waa dad wanaagsan, laakiin Samiixa Khaliil oo ah gabadha maanta miidiyaha ugu wanaagsan ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay qof xun, oo waxay ka dhigeen qof xun. Barnaamijka asagaha dood baa ka imaaday oo gabdhihii ku tilmaamay Samiixa inay tahay qof xun waa lagu kacay. Sida loo caynayo, sida loo aflagaadeynayo, waa yaabi doonta, waa kula wadaagi doonaa muuqaalka. Laaga noo saar wixii adig ra'yigaada arrinkan kaaga qumana, adigoon qof caynaynin, yacni fikirkaaga inala wadaag. Waxaan waa fikir la aruurinayo, anigana wixii miidiyaha yaalla ayaa inla wadaagayaa. Horta muuqaalka waa kana, hal mar aan isla daawana, dadkii kasoo falceliyena waa kula wadaagi doonaa.
Wow.
Okay, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij uu Asad weydiinayay gabdhahan, qofkan ma yahay qof miidiyaha wanaag ku joogo mise ma ahan. Samiixa marka waxay ka dhigeen qof miidiyaha xumaan ku joogo, taasna dabcan waa wax laga xumaado. Tiimkan saa adig u taageertada ana u taageeraa, laakiin markay waxyaala qalad ah sameeyaan, horyaha sameynin ayaa dhahaa. Marka arrinkan oo kale qalad waayo, arrinkan oo kale qalad waayo. Samiixa waxay ku tilmaameen qof xun, gabdhihii kalena ama dadka kale ee la weydiinayo oo lalahaa qofkaa ka warrama lalahaa, say u dhaqmayaan fiiri.
Natasha.
Wow. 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 Wow.
Ay. Wadan qaran.
Wow. Wow. Wow, wow, wow. Wow.
Samiixa Khaliilna markii la weydiiyey oo la yidhi ayada ka warramana, say u dhaqmeen fiiri.
Samiixa Khaliil.
Wow.
Okay, taas waxay ka dhigan tahay marka, ama taas micnaheedu waxaa waaye in ay Samiixa ka dhigeen qof xun. Saa ognahayna maanta gabdhaha la dhihi karaa waa qof meel iska soo saaray, miidiyahaasna ku joogo akhlaaq, karti ku joogo waa la dhihi kara ayay Samiixa ka mid tahay. Weligey ma arag Samiixa Khaliil oo meel xun taagan, weligeyna ma arag Samiixa Khaliil oo wax qaldan sameynayso.
Waxay ku jirtaa gabdhaha farakutiriska ah ee maanta aan dhihi karno waa gabdhaha ugu wanaagsan geyga Soomaalida. Gabdhihii ayaga ahaa haddii niyada laga dilo oo lagu tilmaamo dad xun, ka waran? Waa qalad. Asad Xaajiyow waa nin youtuber weyn, waa nin aan wada taageeran dhammaanteen, saa u taageertaa u taageeraa. Markii uu barnaamijkan sameynayay, dabcan waa barnaamij kusoo fikiray, dabcan waa barnaamij uu gabdhaha ku dhahay choicekiina leedihiin, laakiin saan isaan sameeya uu soo dhahay waayo. Markii uu yani hadda Deeq Darajo kale ayuu yidhi, "Deeq Darajo ka warramuu dhahay. Wuxuu dhahay, "Deeq Darajo ka warrama, Deeq Darajo ka warrama," ayuu dhahay. Ayaga reactionkooda fiiri, sidoo kalena Asad Xaajiyow reactionkiisa fiiri, reactionkiisa halma ila fiiri.
Deeq Darajo.
Wow.
Okay.
Wow.
Haye.
Wow.
Haye.
Wow.
Kusta.
Wow. Inaan ku daryeelaan.
Deeq Darajo waa wadadii ah, waa ninkii Nairobi kalkiciy waay. Ah, wallahi bilaa sharaf iyo karaamo oo hee intaan safar ku ahayn Nairobi, inta marti weyn aan u noqonay ninkaas. Intaan Nairobi joognay martisoor waay ahaa.
Martisoor waay, martisoore. Yes.
Intaan Nairobi joognay waa noo kalkiciyey.
Ah, jecel badan.
Qalbiyadaas degmo.
Ah,
Ya. Deeq Darajo, thank you ayaan leenahay oo intaan Nairobi marta aan u ahayn waa noo kalkiciyey oo especially ana zaad iisoo dhaweeyey oo team 27 Muqdishona waa soo
Dabcan hadallada Asad waxaa ka dareemaysaa in uu ku qanacsan yahay qofka ay maya dhahayaan iyo qofka haa ay leeyihiin, qofka ay qaadanayaan iyo qofkay diidayaan. Asad inuu ku qanacsan yahay ayaa ka dareemaysaa. Hadda Deeq Darajo markay dhaheen waa nin wanaagsan, asagana wuu ku farxay, wuxuu yidhi waa nin wanaagsan. Yacni inay isku fikir yihiin aa u malaysaa. Marka Samiixa markii ay ku dhegnaayeen oo ay yasaayeen oo ay cunsuriyeynayeen, wuu dhihi karay gabadhaas gabadh wanaagsan waaye. Xitaa hadduu asaga dhihi lahaa Samiixa way wanaagsan tahay, ayaga haba ayaga moogta waa dumar isla yihiin moogtahay. Asaga inuu dhahaa Samiixa qof wanaagsan waaye, hadda suu u dhahaya Deeq Darajo qof wanaagsan waaye oo uu gadaal aga hadlaya ayaa la rabay inuu uga hadlo arrinka tacag ilig. Soomaalida marka barnaamijkaas si caro leh ayay ugu falceliyeen oo gabdhaha waa lagu kacay, sida loo caynaayo, sida loo aflagaadeynaayo, like cadow aysan hore u yeelan ayay hadda yeesheen. Barnaamijkaas inay sameeyaanna dabcan horta way ku qaldameen. Dadka marka Soomaalida ah qaabkay ugu falceliyeen ayaynu hal iyo laba ka arki doonaa. Qofka wuxuu yidhi, "Kuwan qabiil ayay dadka ku doortaan, kuwan qabiil ayay dadka ku doortaan." Mar haddii lagu yidhi haddana qofkan waa qabiilayste, waa arrin xun. Kule hadda qabiil ma arag, laakiin waxyaaba kale inay jiraan ayaa dhici karto. Marka qofka wuxuu yidhi qabiil ayay dadka ku doortaan, waa iska macquul, waa iska macquul. Qofka xiga wuxuu dhahay cidna uma baahno kuwan, yacni Samiixa kuwan uma baahno, uma baahno oo kale. Ad everybody wuxuu lahaa Samiixa waa gabar karti leh, Samiixa waa gabar akhlaaq leh. Ad everybody Samiixu ammaanaya. Adi maxay kula tahay? Qofka saddexaad wuxuu yidhi Samiixa waa queen of the world. Horta ayagu waxay u malaynayeen inay wax ka jarayaan, laakiin wallaahi bilaahi ayagana cadow ay ku yeesheen oo cadow tiro badan ay ku yeesheen. Samiixana fans fara badan ayay ku heshay. Qofka afraad wuxuu yidhi, walaahayo waa naago meel iska soo saari waayo oo oohin ku jooga miidiyaha, wayna tuugsadaan. War reer comment say rabtiin walaalayaalow, reer comment kaale, adinku Samiixa ma idin soo dirsatay? Samiixa maa idin soo dirsatay walaalayaalow? Say rabtiin? Okay, qofka shanaad way ka masiirsan yihiin ayuu yidhi. Yacni taa macquul waa, way ka masiirsan yihiin ayuu yidhi qofka afraad, qofka shanaad. Okay, qofka lixaad wuxuu yidhi, laakiin commentiyadu waa badan yihiin, adiga 500 camal comment waaye, 500 oo comment ma la akhrin kara, laakiin kuwa ugu horeeya ayaa akhrin doonaa. Dhucilahan magaceeda ka weyn. Horta Samiixa horta saaxiib ciyaar ma ahan. If there is a queen, Samiixa waay. Sababtaa kuu sheegaya, anigu weligay ma arkin Samiixa oo wiil ku dhegan oo wiil caynayso. Samiixa qof is caynayaan ma arag. In ay yacni Dhibaato miidiyaha taalay inay damiso ma ahane, inay dhibaato keento ama dhibaato sii kicisana weligay ma arag. Ayadoo dee malaayacli meelaha ku taaganna ma arkin. Marka I don't know. Pointiga marka ugu muhiimsana commentigu u akrinayay intuu ahaa, waxay dhaheen Nairobi markay imaadeen, gabdhahu ku wadaya, Nairobi markay imaadeen ayay soo dhaweyn weyse. This is the point. Saxda pointiga saxda laisku haysta halkan waay. Samiixa waxaa ogeen Asad iyo tiimkiisa markay imaadeen Nairobi, qof caan ah, qof miidiyaha ku jiro u tegin ma jirto. Qof kastoo caan ah u tagay, muuqaalaa laga soo duubanayo, Asad soo dhawo waa la dhahayo, laakiin Samiixa may tegin. Gabdhaha markay imaadeen Nairobi, gabdhaha dukaamada leh waxay dhahayeen inoo imaada, wax inoo xayeysiiya. Samiixa laakiin cid laftirkeeda cunsuriyad weyn waaye, uma yeerinoo kaalay wax ii sameeya maysan dhehen, anaa isku filnay taagan tahay. Marka dhankaas miyaa xaaladda? Okay, qofkan qof miidiyaha ka warrama ma horta comment wax ku jeclaad ma garanay. Wallahi miidiyaha ayay ka warramaan wixii dhacay 1991 xitaa wixii dhacay ayadoo muuqaal ahaan ah ayay hayaan. Marka meesha maxaa la isku raacay? Marka waxaa la isku raacay in markii ay Nairobi joogtay markii ay Nairobi imaanayeen aan ka wadaa, sorry, in aysan soo dhaweynin Samiixa gabdhahaas. Intaas taasaa la isku raacay, pointigaas ayaa la isku raacay, waana sax. Saa ognahay media waa ka warqabnaa, Samiixa as may soo dhaweynin, waana gabar maxaan ku idhahdaa caanka ah media. Marka dhankaas ma noqon kartaa xaaladda? Laakiin Asad aan la yaabay, Asad waxaa ka rabay markay gabdhahan sidaan sameynayeen inuu dhahaa ha sameynina, sida uu sameeyey Deeq Darajo markay dhahayeen wuu wanaagsan yahay. Deeq Darajo markay dhaheen waa qof wanaagsan, Asad gadaal uu kasoo hadla, wuxuu yidhi maasha Allah, waa wanaagsan yahay, pointigaas waan ku raacsanahay ayuu dhahay. Laakiin markay boqoradan, this is queen bro, markay boqoradan wax ka sheegayeen oo ay waxaa la rabay inuu dhaha asagana ani taan kuma raacsanay, the way he did markii uu comment ka bixinayo Deeq Darajo, ku qaldana mise ku saxanayo TikTok. Marka barnaamijkaas ayaa haysto wixii viral ah oo sidan camal ah oo trending ahna waa soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Muuqaalka like noo saar, channelka ku cusub tahayna gacmo furan kusoo dhawow, subscribe inoo saar.